Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam oo walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtaan, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wadaa maanta? Maasha Allah, mar salaada iga sugayseen waa kuwana. Maalmahan xoogaa yaris way kala istaagan, ma fahamteen? Laakiin waxaan ku dhahdaa idin soo rogaccelin. Hadda design-kan aan xiranahay, colordan aan xiranahay way cusub yihiin, maasha Allah, waa ujeediin. Aniga mar hore hore aan jeclaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Hadda videoga wadana alaab badan aan idinkaga faa'iideey raba, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa ujeediin, maasha Allah, mar salaad ayaa socoto. Haddii aad jeceshahay, insha Allah, lambarkan meesha ayuu saaran yahay, naga soo waac. Waa ujeediin ya, waa ujeediin alaabtan aadka qurux badan. Waa idin xirxiro jir, laakiin haddaba caawa ma idin xirxiro karo, waan daalanahay. Shalay dhan alaabaan diray, maanta dhan dad waxaa ku mashquulsanaa, customer oo kaleento oo ii yimaadeen. Marka adduunkii waxbaa ku mashquulsanaa iyo shaqada dukaanka. Marka waa idinkaga faa'iideynayaa, laakiin ma idin xirxirinaya. Xabadan kaliya aa idin xirtay, insha Allah. Waa ujeediin, garsaarkeedana saas ayuu u weyn yahay, darxadeed, maasha Allah. Waa ujeediin, aniga dhan inay kham isiisay, kharisay. Waa ujeediin, maasha Allah waaye. Mid kastana waa sida, waa ujeediin, kalar walba kalar kale intuu kasii qurux badan yahay. Waa ujeediin, hal iyo labo aa idinkaga faa'iideeyo. Waa ogahay inaa hal iyo labo maxay noo dhehe me waxa dhan idin tusto inaa isdhehaysiin, laakiin hadda guriga dukaan maahan, moogtahay, waxa dhan lama soo qaadi karee. Marka maasha Allah, insha Allah, waa ujeediin, soo dalbada idin leeyahay. Lambarka meesha ayuu saaran yahay, ka faa'iideysi wacan. Maryahana maryihii gaabanaya ma ahan, waa original, maasha Allah. Soo dhadhawaada hadda, asxaabta qaaliga ah, aadaan u mahadsantihiin yah. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Koley haddaan waa dooqeyga, dooqeynana idinka ayaa i sheegi karo. Waa ujeediin, kalar walba kalarka kaleet aad usii qurux badan yahay is leedahay. Marka maasha Allah, ani hadda hal xabaa idiin xirtay. Kulli hadda saan dhahane anoo xirtay camal ay noqonaysaa, ma aho? Marka asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin. Waxaa kalento oo sugayseen maalmahan, alla qofaa ogahaysay alaabtan ugu dhalooso ya, qofaa ogahaysay u sugayso alaabtan aan leeyahay. Ma ujeediin? Waa alaabtaa sugayseen, waa dharka beebiyaasha ya. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, abaaya degan walaweyn adeeg loo dhiib, waa ogtihiin asxaabe. Alaabtaanay sugaysa, aadan u jeceshahay, ma yaqaan waxay ku jeclaatay. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, ayadaa laga bilaabaa, ma fahamteen? Ayadaa laga bilaabaa biidnillahi kariim. Kasteeda meela loo sii dhigaa, ku dhaha inta xabe ee rabto meela loo dhigaa ya. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, idinka soo gaara. Dharkaan dhammaad waaye, waana keen, waana lagu yaaca, ma fahamteen? Hadda maanta halkeen xoogaa laga qaatay, haddana abaaya meel loo dhigaa, xoogaa xoogaa kalentane qofka nasiib lahaa helayso, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeediin kalaradoodana kula daa ku furay. Hadda shaqo iga rabtaa ma aho? Waa ujeediin, kalarka waa orange iyo white isku darsan, maasha Allah, aada u qurux badan. Waa ujeediin, waa buluugiisa, aada u qurux badan yahay. Aan hadda kasira soo qaaday, aaba inaan idinkaga faa'iideeyo inuu imaaday inaan idin sheego. Marka maasha Allah, dharkan koofiyada ku dhagantaa aadaa loo jecel yahay, dad badan asxaabteeda kamid ah jecel, maasha Allah. Waa kana, waa ujeediin, kulli waa ujeediin, ma aha, asxaabta qaaliga ah? Waxaa kaleento hee idiin hayaa sees kaleento oo xoogaa ron, qualitygiisan aada u fiican yahay, laakiin hadal badan waxaa la yidhaah haan ma buuxiyo, soo ma? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin alaabtaane ayadana waa cusub tahay. Waa ujeediin, alaabtan aad ay u jilicsan tahay, ayadane waa softy, ma fahamteen? Laakiin sakan ee wax maku dhegno surwaal, koofiyad maku dhegno, surwaal bay iga dhigantahay, surwaal kuma dhegno, sokiskiisana banaanka waaye. Dad oo ayagana waxaa jiraan sokiska naceen, iskaashada oo ku dhegan tahay aanba jeclayn oo ka helinaa jiraan. Dadkaas ayagana waxaa la suubinaa, waa in la qanciyo, soo ma? Dadkaasna waxaa ku qancinaynaa alaabtan, maasha Allah. Haddana alaabtan waa guluus waaye, button ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana jileec. Teeda kale, dad oo waxaa igu soo wareeriyeen maalmahan, sees weynaa rabnaa, sees weynaa rabnaa, sees weyn waan idin keenay. Dharka jiifka oo sees weyn oo jilicsan oo lugiis furan yahay oo koofi ku dhigneen diyaar waaye. Dad wax ciyayaal waxaa jiraan oo koofiyada neceb, oo koofiyad aan la tusi karin, kuwaas marka alaabtana looga faa'iideynaya, ma fahamteen? Alaabtana looga faa'iideynaya, maasha Allah. Guluus oo yani cunuga dilayna ma ahan, guluus iyo fudud fudud oo qurux waaye, maasha Allah, oo balbalaar ah. Marka ujeediin, alaabtan waa isku days, seeskiisana maasha Allah.
Uu aada u weyn yahay, maasha Allah. Waxaa jiraan ilmo kiilaadkooda xoogaa markay dhalanayaan oo maasha Allah yahay oo kiilaadkooda weyn yahaa jiraan. Ilmahaasoo kalente alaabtooda waa taa, ma fahamteen? Alaabta camala macaanku ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin gacantiisa inaan gashan karo, laakiin haddana saaid musii weyno, yani xoogaa inuu jiidmaya moodaa, maasha Allah. Gacantiisa marka hoosta inuu jiidmaya umaleysaa. Soo cunug markay gacantiisa buuran tahay si oo looga waxeeyo. Dharkaan aan halka xaba hadda kasoo qaaday oo wiilasha ay soo bixiyeen, sida idin sheegaba, oo wiilasha waxay isoo qaadaan maaho iisoo bixiya dharka openka oo size-ka waaweyn, halka xaba lala iga soo qaaday. Xaa ka tiraan asxaabay? Laakiin kalaradiisa idin sheegaya maadaama oo laysoo qaadi waaye. Waa blue iyo wuxuu leeyahay kalarkan creamka ah, iyo wuxuu leeyahay kalar oo maxaa la dhihi jiray gabar ah, pink ah. Saddexdaas kalar uu leeyahay. Insha Allah la socda. Haddii aad jeclaatay, insha Allah waxaa sameynaysaa screenshot ka qaado sidaan kugu haayo. Waa ujeedaa intaas markaa maradu qabanayo, waxaa rabaa inaad screenshot ka qaadato, oo haddii aa u baahan tahay luuqa iga soo wacdid, ya luuqa iga soo wac biidnillahi kariim. Marka maasha Allah, weli alaab badanaa meeshaas sii taalo, ya alaabtaas yaa loo faa'iidey rabaa hay asxaabta aan jeclahay aa looga faa'iidey rabaa, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido, waa idin jeclahay walaahi. Markas waxaan jeclahay mar kasta kalarkan inaan idin tuso, laakiin aabahe ani waxa waaye wiilashaan leeyahay dharka cusub maanta la keen, ii qaadi kastoo iiga qaado, laba xaba le lagaaga soo qaada waxyaabaha qaar waa ujeediin. Marka maasha Allah, hadda kan kastoo ay kasoo qaadeen, walow ay kalar kale kasoo tageen, hal xabay kasoo qaadeen. Waxay kasoo qaadeen one, two, three, four, five, lix, shan xabay kasoo qaadeen. Dhib male xitaa kana, laakiinse hal xabay kasoo qaadeen. Waan ku xumahay, waxaan jeclaa inaan tuso flowerkaas xitaa maaragtay plain waaye, haddana flower yar oo leeyahay oo aan la dareemi karin, aad u qurux badan oo maxaa la dhihi jiray indhahan kaa qabanaynin. Haddana waa kala duduwan yihiin, calee cala yar, waxaan ku dhahay sharaxaad yariis oo aan u malaysa shimbir shimbir, waxyaaba badan ay leeyihiin. Marka hadda afka idinkaga sheegay, insha Allah markaa jeclaadid lagu soo dhiiban waa arki doontaa. Waxaa kaleento idiin hayaa abaayooyin badan oo isoo weydiiyeen ii kane, maasha Allah. Dharkan waa kuwa bambasta oo fashion ah, oo kuwa hore bambasta ma furnaa jirin ayagoo furan, oo haddaa rabtid ka furanaysid obinaa ka dhiganaysaa. Cunug markaa dharka ka bedanaysid sidoo kaleente kama siibaysid, halkaasaa ka furaysaa. Ma fahamtay maaho? Hoosna nebkii ku wata oo la xiraayay. Marka ma fahamteen? Maasha Allah, kan saddex saddex uu u xiran yahay. Kii hore wuxuu u xirnaa shan shan, kana saddex saddex uu u xiran yahay, maasha Allah. Kalaradiisana aad ay qurux badan yihiin. Hadda kalarkan wiil waaye, maasha Allah. Waxa waa cadaan blue isku darsan, waa blue aada u qurux badan oo dhibic dhibic leh. Waxa waaye kalarkan kaleente oo waxaa ku dhahay oo quruxda badan, asagana blue wax isku darsan, green green, aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ka faa'iideysta idin leeyahay. Wallahi jileec waan maro fiican oo cotton ah oo jilicsan. Dhul kulaalna waa ku haysan kartaa, dhul qabowna waa ku haysan kartaa, meesha adiga markaas aad jeceshahay. Oo jeedin alaabtan bacdi ku jirtaa, ma fahamteen? Bacdi aan idinka ka heshaan asxaabi. Video ma niga istaajino, waxaa video niga istaajino waxaa rabaa sharax inaa siiyo, waxaan ku dhaha dabad oo qabto. Waa ujeediin, maasha Allah. Waa kalarkan gabar waaye. Haddii aad gabar haysatid kasoo gaar aan ku leeyahay, maasha Allah. Kalar gabdhaha idinkaga dhacaysan, maasha Allah. Kan waa pink iyo white isku darsan. Ani wax kasta inay white ku jiraan ay jeclaa, Ilaahay amarkiisa. Ma aqaan asxaabteeda inay lamid yihiin in kaleente. Marka maasha Allah, ujeediin. Haddana kalarkan pink oo waxa waaye ku darsan yahay white iyo black isku darsan, aada u qurux badan. Haddana kulli way furmaayaan, Ilaahay qadartiisa, maasha Allah. Fashion waaye, ma fahamteen? Fashion qurux badan waaye, maasha Allah. Kii hore waa lasiiba, laakiin kan waa furaysaa, howl fududeys waaye ku dhaha, howl fududeys, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah. Inaan rabi daqiiqada caawa inaan niigu sii badta ma rabi, ani xitaa ma aqaan meelaha ordooyo ya. Maxaa kalento idiin wadaa hee? Ya bacdaa idinkaga soo fiiqa haddii waa bacda kusiiyaa. Maasha Allah, dress aad iyo aad u qurux badan, ya oo cotton ah, oo waxaa ku dhahay kaaliska arag ah, ya jaakadirisoo fashion uu leeyahay oo ku dhagan mujidin. Markaa kala furmayso surwaalkiisa wataa, surwaal la-aan ma ahan. Ya kuwa habeen hore oo aa soo gelinaya waa lagu yaacay, laakiinse way yaalaan. Ha isku naxiya, waa lagu yaacay, laakiinse way yaalaan. Marka maasha Allah, Marka asxaab badanaa maanta imaada sawirkiisa wado. Marka insha Allah kan haddii aad jeclaatay, screenshot ka qaad. Waa kaasaan kuwa kusoo dhaweeyey, screenshot ka qaado. Marka waan idin kaftamaya, asxaabta qaaliga ah, waana mahadsantihiin. Flowerkiisa yariska quruxda badan meesha soo wataa waa ujeedi, maasha Allah, waa maasha Allah, maasha Allah. Waa darees surwaal wato oo aad u qurux badan asagana, maasha Allah. Hadda kanoo kalente color wuxuu leeyahay badan uu leeyahay, pink uu leeyahay, hoos pink isagoo ka ah, isagoo yellow ah, isagoo waxaan ku dhahay color badan leh. Aabahee kusoo qaaday hal xabaa la isla soo istaagay, laakiinse dhib ma lahan, anaa idin sheegayo. Siyaasihiisana way kala duwan yihiin, maasha Allah. Hadda sizekan oo kalenta waa 70, 80, 90, saasay ku kala duwan yihiin. Marka insha Allah waxaa samaysiin screenshot saas ugu soo qaata, insha Allah igu soo celi, anaaba iska fahmayo maho. Laakiin hadday dhahayd dareeska habeen hore tuubaysaa rabaa, canabe dareeska maalin hore saa dhigtaa rabaa, ma fahmi karo, ilaa 20 dareesa soo dhigay yah. Marka maasha Allah waxaa samaysiin screenshot ka qaata, igu soo celiya, anaa iska fahmi doone. Waxaa kale intoo idiin wadaa alaabtan aadka aad qurux badan, maasha Allah, oo simple ah. Haddaa neceb tahay, dad waxaa jira dadka isku dooqmaan sama, dad waxaa jiraan masaasadaha badan, tirada badan aan jeclayn, oo ku dhahay laba piece, saddex piece rabaa. Hadda ma dheereen gabar kalento oo saas umul ah oo cunug lagu soo qalay, istaal ku jirtaa, isagoo maalin hore waxay dhahay masaasada saddexda xabo isku jirtaa rabaa ama labada xabo isku jirto. Markaas way go-oneed, waxaan taasan taala tii dheer taala ma ay tiri taasaa rabaa. Marka qofka umul waaye, hooyo oo hadda dhasho waaye, hadday rabto cunug waa lagu soo qalay, saas oo kale intay masoo bixi karto. Hooyada markay caadi u dhasho hatee, yani cunug waxay usoo tagto ma lahan, meel fog hadday degantahay ma soo bixi karto, dheedheelku ma soo bixi karto. Qofkaasoo kale waxay rabto waa inaa heshid oo lahayaa, ma fahamteen? Waa ka fikiri, waa idin keenay, maasha Allah. Masaasadaha waa masaasadihii oo simpleka ahaa oo wax yar pieces yar waaye oo isku jiro, haddana aan sii dhib badnaynin oo aadna ku anfacayo, original ah oo alaabo badanna wadato adiga maanta aa u baahan tahay. Waxaa ka mid ah masaasadaha markaa idin baxsho, waa ujeediin hadda fashionkaas waa dhiig uu cunug iskugu siicana. Teeda kale naaskeeda idin soo bixina, asxaabe. Waa ogahay waxaad jeceshihiin wax kasto inaa aragtiin, soo maa? Waa ujeediin, hooyo kastoo wax dhashay way dareemi kartaa cinjirka oo biramada iyo cinjirka oo maxaa la dhihi jira feega ah ama sugandada ah. Hadda naaskan waa ujeediin, idinka wax ka dhaha, asxaabe, waa kii biramada ahaa, maasha Allah. Haddii aa maxaa la dhihi jira aad ka fahmi karin muuqaalka, insha Allah waad ka fahmaysaa, anaa kuu sheegayo. Waa kii originalka ahaa, waxaana ogaa doontaa markii aa istimcaashid, insha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Cunug markuu roonaado saas uu qabsanaa, ma fahamteen? Haddana halkaa xabo oo keliya maahan, cunuga wuu yaryahay, kan wuu isticmaali karaa, may ma isticmaali karo. Midka uu isticmaali karo aan ku siinaa. Okay, babygaada markuu yaryahay wuxuu isticmaali lahaa, haddaan ku siiyo maxaa ku jiro? Waxba, soo ma? Ujeedin, maasha Allah. Waa kana babyga markuu dhashto, waa kana babyga marka uu ku roonaadane, waa kasaa. Ilmaha markay yani gaaraan 6 bil iyo 7 bil ilaa 8 bilood markay gaaraan, waxay jecel yihiin inay masaasadada qabsadaan, ma aho? Markuu cunugaa masaasad qabsi ku gaaro, waa kana, waa u qabsanaysaa, gacanta midigta u qabanaysaa, bismillaha oo leedahay, caanihiisuu kaga cabaya, waana original, maasha Allah, naaskoodana okay waaye, ma fahamteen? Maasha Allah, waa kana hadda kan oo wataa, kan waxaa iskale, kana iskale leen. Cunuga markuu yaryahay kan ma u baahnid, dadaartan waa iska bixi kartaa, haddii aad rabtidne waa ku haysan kartaa oo adiga naftirkaaga ku qaban u qaban karo cunuga marka u qabanaysid. Laakiin waxaa jeclaa masaasada hoos inaad ka qabto marka ilmaha siinayo ay yaryar yihiin. Qof walba duq oo leeyahay Ilaahay amarkiisa. Waa kaasa, saasaa u qabanaysaa. Marka uu weyn yahayna asagaa qabsanayo. Waa ujeediin, waa ujeediin masaasadahan. Maxay kale sii wataan? Waxay kale sii wataan ha idinkaga faa'iideeyo. Waxay kaloo sii wataan buraashkii lagu dhaqi lahaa, buraashkii lagu dhaqi lahaa masaasadaha, maasha Allah. Waxay kaloo wataan kii inta loogu xiri lahaa ilmaha. Waxay kaloo wataan haddana kii kaloo loogu dhaqi lahaa, laba xabo waaye, suufkii dhagaha loogu sifeyn lahaa wasaqda. Waxay kale wataan Kii cunuga markuu dhargo oo iska ooynaayo aa afka u gelin laheyd, waa ku aamusinaysaa, afka u gelinaysaa. Isagane waa cinjir yariis waaye, waxna kama dhibaayo. Oo cunuga markuu ooyin badan yahay waxba kuma sameyn karto, calooshiisana way buuxdaa, haddana wuu qeelinaya. Kana u dhiibaysaa, waa ka tagaysaa. Naasle inuu nuugayo umaleeyaa, ilaa naas dee loo keena asaga markasta oo maya. Marka cunuga hadduu dhargo maanta dhanka wixii ka badisanay, waxaa laga yaabaa inuu kuguma tago. Marka naaska saa afka gelinaysaa, maasha Allah. Kulli waxayna meeshaan kuwada xareysanaynaa, ma fahamteen? Marka alaabtaaneti insha Allah way cusub tahay, idinka ayaa idin keenay, ka faa'iidays wacan aan idin leeyahay. Iyo kaleenta asxaabta kaleenta banaanka qaaqaalinaysa, ma fahamteen? Waa kana haddii aa wiil haysatidne, wiil waa kanaa, maasha Allah. Waa isla kubi hadda le, maasha Allah. Waa ujeediin buraashka lagu dhaqi lahaa, waa ujeediin naaska beebiga lagu aamusi lahaa markuu dhargo, waa ujeediin kii dhareerka, waa ujeediin mid kastoo inuu wataa idin tusaaya, waa ujeediin kii lagu dhaqi lahaa. Haddana waa ujeediin suufka dhagaha lagu safeen lahaa. Haddana waa ujeediin musaasadii beebiga umusha ahaa lagu qaban lahaa. Hadda musaasada markay sidan tahay waxaa u malaysaa inay aada u weyn tahay, laakiin anaa idin tusaya inayna aada u weyneyn, asxaabey. Way yar tahay, ma fahamteen? Aada u yar tahay, mafahmo. Waa cunuga umusha ah waaye. Number 1 ogee, number 2, number 3 ilaayo number 4, maasha Allah. Waa ujeediin aaday u qurux badan yihiin. Pink iyo buluug labada kalarba way leedahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Aadaan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogu xirantihiin, waana idinkaga mahadcelinayaa. Sidaan oo isticmaali kartaa, sidaan oo isticmaali kartaa. Waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.